Murtida maanta. Ninka dhuuntoo gooruu dhalay yimid kaasu dhimayoo dhuuni raac noqoy. Dadka xoolaha dhaqdaa waxa ay kala kulmaan dhib aan yarayn xanaanadooda. Qatooyo iyo hurdaseeg ayaa ka soo gaara marka ay ilaalinayaan ama daajinayaan ama ay ku guulayaan waraabintooda. Murtideenna maantuna waxaa weeye or la yidhaahdo jawaab oo lagu darandooriyo marka la shubayo loda oo ay kaalinjoog tahay. Hawraarta murtiduna waxa ay haaraamaysaa oo dhaleecaynaysaa qofka xoog daliilka ah oo xoolaha nacfigoodana jecel, hawshoodana ka laalaabta. Sida aynu murtida ka dhuuxaynana, dadka xoolaalayda ah waxaa ku jira qaar aan hawsha u firfircoonayn oo wehsi gasho marka la marahayo dhibabka badan ee ka imanaya xagga xoolaha xanaanadooda. Waxaaba dhacda wakhtiga jiilaalka ah oo aroorka dheer la gelayo, shubaasha badan la dabaalanayo, inay ka soo kacaan miyiga oo ay yidhaahdaan meel aad ku nasato iska joog inta jiilaalka ah ee wakhti roob la gaarahayo, markaasna reerkii ku noqo. Dabadeedna wakhtigii xooluhu barwaaqo helaan ku soo noqda reerkii oo halkaa caanaha iyo hilibka iska durduurta ayakoon dhib u soo marin jiilaalkii tegey. Murtiduna waxa ay haaraamaysaa waa dadka caynkaasoo kale ah. Sida aad ka garanaysana hawraarta ah ninka dhuuntoo gooruu dhala yimid kaasu dhimayoo dhuuni raac noqoy, waxa ayna tusaysaa sida aan loo jeclayn qofka marka miyiga la jooga xoolaha hawshooda isku lada. Hawshu isku mid weeye meel kastaba ha joogte, miyiga ha ahaato, magaalada ha ahaato, baddu waa isku dhadhan, dhibkeedu waa siman yahay. Qofka magaalada jooga shaqada uu hayaa waa kan miyiga jooga oo kale. Hadduu isku lado oo uusan hawshiisa ku dadaalin, waxa uu noqonayaa midka murtidu qabanayso. Qofka ka dhuudhuunta dhismaha dalka, ama nacasnima ha u geyso, ama wehsiye ha u geyso, ama kadabki masugto ha noqdo, oo meeshii laga rabay inuu wax ka muujiyo asagoon wax laga salgaarin ka taga ee ha dhow yimaada halkiiyoo wax wanaagsani ka muuqdaan ee qurux laga soo saaray yaab leh, qofkaasu waxa uu noqonayaa mid ceebaysan oo lagu xusuusto oo loo taariikheeyo maalintii meeshaa uu ka tegey sida ay ahayd iyo maanta oo uu ku soo noqday sida ay la muuqanayso. Haddaannu ka soo qaadno dhallinyarada ka shaqaysa cuntada degdegga ah barnaamijka loogu tala galay, waa sidaasoo kale. Waxa ay ka marayaan halkaa hawl kulul oo ay doonahayaan inay dalkana ku dhisaan, naftoodana ku tababaraan shaqada adag iyo sida loo soo saaro muufadii aad ku noolaan lahayd. Kii u adkaysan waaya ee ka taga ee maalin dambe ku soo noqda meeshii oo isbeddeshay oo wax weyn laga soo saaray, nacfi wanaagsan ee dalkana gaara, ayagana deeqana laga helay, waxa uu noqonayaa mid ceebaysan oo kadabkima sugto ah. Murtideenna maantana waxa aannu ka garanaynaa sida aan loo jeclayn qofka hawsha isku lada oo la doonahayo qof waliba marka hawsha la hayo inuu si daacadnimaah u qabto ee uusan suganin wakhtigii faa'iidadu dhalato oo keliya.